Koox casaan la siiyey oo second halfkii labaha ka hormartay, yaa oo ciyaartooyaashoodii ugu fiicnaa yaa ay ka maqan yihiin, yaa chance siinaysaa inay soo laabtaan. Taasina waxaa keenaysaa tababaraha oo systemka hadda intayna goolka saddexaad dhalin. Yaa markii ugu horreysay Liverpool weerar isku dayda soo dhisto oo weerar cad soo dhisto waa goolkii saddexaad ee ugu dambeeyey ay dhaliyaan. Laakiin markay 2-0 kaga dhaliyaan kadib, waxay isku dayeen Liverpool inay ciyaarta kontroolaan oo inay ciyaarta dejiyaan oo 2-0 amba 2-1 inay ku dhammaato oo saddex dhibcood saddex ku qaataan. Khaladka ugu weyn uu galay Slot kaasuu ahaa maanta. Laakiin Liverpool markii casaanka ay ogaadeen kooxda Newcastle inay qaadatay, ay ogaadeen inay, maxaan ku yidhaahaa, laba gool ay wataan, ciyaartiiba way dileen. Waxay rabeen inay kubadda haystaan oo ciyaarta kontroolaan. Raggana waa rag, maxaan ku yidhahaa, kooxda Newcastle ciyaar laguma kontrooli karayo. Waa very physical team oo ku soo koraysa. 10 iyo 11 hadday ku ciyaarayaan waa isku mid. Ya